Laamiga ama wadada Cabdulqaasim ayaa waxaa goordhow ka dhacay qarax miino ah, taas oo lagu aasay hareerta hore ee laamiga, isla markaana lala bartilmaameedsaday kulanyo ciidan ah uu la socday taliyaha ciidamada asluubta Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa la sheegay inay qaraxa ku dhinteen ilaa lix qofood oo ku jiro qof shacab ah iyo askartii la socotay taliyaha ciidamada asluubta Soomaaliyeed. Qaraxaasoo lagu aasay hareerta hore ee laamiga, kadibna qaraxday markii uu soo dhowaaday kulanyada uu la socday taliyaha ciidamada asluubta Soomaaliyeed. Sidoo kale dad goobjoogayaal ah ayaa noo xaqiijiyay inay intaas ka badan yihiin khasaaraha. Ha yeeshee waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee degmada Hodan, wuxuuna faahfaahin ka bixiyey qaraxan iyo dadkii ku waxyeeloobay.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Inta dhimata Allah u naxariisto, inta dhaawacana Allah caafiyo. Waxaa maanta musiibo yar ka dhacday waddada isku xirto isgoyska lambar 4 iyo Tarabuunka, meeshii safaaraddii hore ee Qatar ay deganeyd. Miina dhagarqabayaasha ay jidka dhigeen ayaa ku soo booday gaari ciidanka asluubta ay leeyihiin. Waxaa meesha dhibaato yar ka dhacday. Marka waxaan leenahay inta dhimatana Allah u naxariisto, inta dhaawacna. Gaariga Cabdibilaha waxaa ka geeriyootay laba askari. Sida warka ku helnay, darawalkii oo dhaawac lagu qaado dib ka geeriyooday iyo hal askari oo marka hore geeriyooday. Waa shacab ayay u badan yihiin. Sida aad arkaysiin, mooto bajaajka hadda meeshaan la waday, darawalkeedii aad aragteen oo meydka aan ku qaadnay iyo rakaabkii uu waday ee dhaawac ah. Waa sax, waa socday taliyaha, ma uusan soo gaarin. Gaarigii ugu horreeyay ee meesha maraya ayaa miinadu ay qabsatay. Taliyahana asoo nabad qabo oo caafimaad qabo ka laabta meesha.